Marka waxaa weeye diyaargarooba, soo rara qoryihiinnii, annaguna waanu soo rarnaa, mujaahidiintii baan diyaargaraynayaa. Eeg, qabiil horta arrintu maaha, laakiin gabaaridaa la iska qabanayaa. Waa rajiim xumaaday, rajiim xumaaday weeye. Dadkoo dhan baynu badbaadinaa, horena u badbaadino, uga badbaadin rajiimkiisii aad barreen, iminkana rajiimkaynu ka badbaadinaynaa dalka iyo dadkiyo diintaba, midna uma wanaagsana. Marka waxaa weeye diyaargarooba, soo rara qoryihiinnii, annaguna waanu soo rarnaa, mujaahidiintii baan diyaargaraynayaa. Marka aad dagaal u diyaargarowdaan nabad la helaa. Hadduu hal saac yidha waan dhaafinayaa muddadii lagu qabanayay doorashada, markaasuun baanu bilaabanaa camaala. Weliba waxaan ugu hor bilaabanaa jindaga agaga Garxaajis, maaragtay, ayaan ugu hor bilaabanaa rasaasta jindaga agaga Garxaajis ee nijaasta ah ee carabka dhulka marinaya saqajaaminta ah. Mar dambe ka dul qaadan mayno. Marka seesku yuu inaga qalloocan mar dambe. Waa in faamiliga ugu yar iyo faamiliga ugu badaniba waa inay xaadir ahaadaan. Ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya baalashlaha waa inaynu ready ahaanaa. Jindaga agageennana xanuuniya oo nin walbaba ka ku horta dhegtaa ku dhufo. Maadaama hore waxaa ku hadlay bab kaga sii horta marka hore, imakaba bilaabataa. Marka dambena haddii doorashada la camaalaqo oo ama uu Muuse yidhaa ma qabanayo, markaa ballan waxaynu ku qaadannaa inaynu kuweenna ka bilo. Wuxuu yidhi dadxunkaaga qoyskii walba isu qabdaankiisa, ninkii dhaygabarigii gebi 84-kii. Inta aad durbaanka u sidaan daalinka habooso, inta aad u kala daatantiin nimankan soo duulay ee daayiciintaa tiin layska diranaayo, damac farax leh iyayga wallaydaan xarraga soo durdurinayn. Waar ama dumar noqda oo aqallad iyo daaradaha moosa yaah hee, ama muruq ku argoosta, waa kaba dambaystiye. Waxaan idinku soo gaabinaya, idinku soo ururinaya, waan yaro cadhaysta, raallina ahaada oo dhowr iyo toban sano horaanu markii hore soo halgam, 82-kii raggii tallaabay baan ahaa, raggii lixla ku daba dhintay baan ahaayee, beebeegii lixla laga soo toogtay ninkii toogtay baanay, maydkii lixla ninkii habeenkii ilaalinayay baanay, ee sida waraabayaashaa cuni. Waxaas idinku dee ma ogidine, 30-ka sannadood riyaalkii dhashay ee dhaadheeraaday unbaa tiineen. Meesha waa lagu soo xaaqmay, waa lagu soo xaaqmay. Marbay taayir ololay Burco ahayd, Hargeysa ahayd taayir ololay. Waar hooy, arrintu sidii maaha, dulqaadkina ma jiro imanka. Cabdiraxmaanna waa kaasoo doonyihii buu gubay, doonyihii lagu tallaabay, si asxaabtii doonyaha ku tallaabtay gubtay ee yidhi xaggana bad baa naga xigtay, xaggana cadowga, dee dagaalama. Dee si wanaagsan baa u dagaalameen oo Yurub oo dhan bay xoreeyeen, ma garata? Asxaabtii caynkaa yeeshay. Markaa ma jirto nowhere to go, nowhere to run, meel la noqdaa ma jirto. Waxbaynu iska dhicinannaa, laantaynu badbaadinaynaa, islaamka Somaliland oo dhan baynu badbaadinaynaa, macal faamiligiisa. Inankii adeerka adeerkii dhalay ama walaalkii dhalay buu xitaa Muuse xidhatan uma hayo cidna, cid kale adeerkii waa riximgoys, riximgoyskuna ma fiicna, ma garata? Cid kalena dee wax ka sugi mayso.